Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray mawduuca ku saabsan alictidaalu min alrukuuc. Waxaynu soo marray xadiiska koowaad iyo xadiiska labaad ee baabkaa ku saabsan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu, markuu sare u qaado madaxiisa oo uu rukuucda sare uga qaado ka tooso, istawaa, waa sinmi jiro, waa istaagi jiray, xataa yacuuda, ilaa uu ka noqonaayo, kullu faqaarin, laf kastooo lafaha dhabarka ka mida ay ku noqonayso, makaanahu, meesheedii ay ku noqonayso.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Humma kaana, intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa, wa huwa qaa'imun, wuxuu odhan jiray, walxaal huwa isagoo qaa'imun uu taagan yahay ayuu wuxuu odhan jiray: rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, walaka alxamdu ay wastajib, aqbal markaa ducada, laka alxamdu, adiga ayay kuu sugnaatay mahadiye. Ama istajib waawga hortii la qadaro oo la yidhaahdo rabbanaa, rabbigayow, walaka alxamdu ay istajib, aqbal ducada, waxaad ducada aqbashaa, walaka alxamdu, walxaal laka adiga ay kuu sugan tahay, alxamdu, mahaddu ay kuu sugan tahay, oo jinsiga mahadoo dhan adiguun ay kuu sugan tahay. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Wa amara bidalika, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam, bidalika kaas wuxuu amray in samica allahu liman xamida la yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamduna la yidhaahdo, kulla musallin, mid kastoo tukanaya ayuu amray, mu'taman aw gayrahu, ay mu'taman kaana aw gayrahu, ahaayayaa mid markaa imaam ku xidhan oo imaam ku xidhay oo ku dayanaya ahaayaa, aw gayrahu, ama midaan mu'tami ahayn ahaaya oo munfarida ama imaama ahaaya, mid walba wuxuu amray nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu sidaas yada ay yidhaahdo nebigu odhan jiray, oo uu tasmiicda iyo taxmiidda kulmiyo siduu nebigu u kulmin jiray sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, salaad la mida aragtida ay aragteen oo kale salaad la mida tukada, usallii, ay aragteen xaalaan tukanayo ay aragteen, sidaan u tukanayo oo kale u tukaduu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: innamaa jucila alimaamu, wax kaleba maahae waxa looga yeelay imaamka, waxa loo yeelay ay imaaman, imaam waxa looga yeelay, liyutama bihi, si loogu daydo ayaa imaam looga dhigay. Marka xadaf buu halkaa sheikhu ku sameeyo, xadiiska waa soo koobo, waa soo ikhtisaariyo, yacni qadar ka mida xadiiskii buu halkaa ka tegay. Calaamadda saddexda dhibcood ee uu ku dhigayna wuxuu ku tilmaamayaa in halkaas jumlooyin ka maqan yihiin. Wa idaa qaala, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu liman xamidah, uu imaamku uu yidhaahdo samica allaahu, waa maqlay ilaahayoo waa aqbalaya, waa ajiibayaa, liman xamidahu, kii u mahadnaqa ilaahay waa aqbalay oo waa ajiibay, maqal khaasuu maqlay. Faquuluu, waxaad tidhahdaan markuu imaamku sidaa yidhaahdo: allaahumma, ilaahayow, rabbanaa, ay yaa rabbanaa, rabbigayow, ay istajib, aqbal ducada, walaka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday jinsiga xamdi ama mahadnaq la yidhaahdaa kulligii adoo quruu kuu sugnaaday. Yasmacu allahu lakum, markuu imaamku sidaa yidhaahdo allaahumma rabbana walaka alxamdu, dabeedna jumlo kale wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yasmacu allaahu, waa maqlayaa ilaahay, lakum, idinka waa idin maqlayaa, oo bimacnaa khayrka waa idinka aqbalayaa iyo mahadnaqa iyo ammaanta. Fa ina allaha tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay ilaahay.
Tabaaraka, isagaa khayrkiisu batay, wa tacaalaa, isagaa korreeye. Qaala, wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisii wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: samica allahu liman xamidah. Samica allaahu waa aqbalaayo, waa ajiibaa, yacni waa maqlaa, maqal khaasaa loo jeedaa ee qabuul iyo ijaabo looga jeedo. Liman xamidahu, kii u mahadnaqa ayuu Ilaahay maqlaayo ajiiba. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, iyo Abu Cawaani iyo Axmed iyo Abu Daawuud. Ziyaadada allaahumana yacni Muslim kuma sugna. Markaa sheikhu wuxuu halkan kaga hadlay masalada ku saabsan markuu ruuxu ictidaalka la yimaado oo uu rukuucda ka tooso istaago, muxuu odhanayaa? Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa ruuxu imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaadee, marleyba wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu, ama allaahumma rabbana walaka alxamdu. Waawga in laga xadfo lafteeduna waa soo aroorto, rabbanaa laka alxamdu la yidhaahdo biduuni waawin ay ku soo aroortay, iyaduna waa suganta. Marka imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridku mid waliba waa kulminayaan tasmiicda iyo taxmiidda, bimacnaa samica allahu liman xamidah iyo rabbana walaka alxamdu, mid waliba waa kulminaya oo labadaba waa odhanaya. Masaladana waxaa ku sugan khilaaf baa ku sugan ay ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Saddex qowl baana ku jira. Ruuxa munfaridkee keligii tukanayaa waa la isla oggol yahay inuu samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu labadaba inuu isku daraayo, waa la isla oggol yahay. Laakiin imaamkiiyo ma'muumku labadaba miyay kulminayaan, mise mid ahaan baa labada kulminaya, mise midnaba labada kulmin maayo? Mas'aladaa waxaa ku sugan saddex qowl. Imaamu Shaafici raximahullah iyo Maxamed Ibnu Siriin iyo daa'ifo kaleoo selafka ka mid ah sida Isxaaq waxay yidhaahdeen imaamkiiyo ma'muumku labaduba waa kulminayaan samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, imaamkiiyo ma'muumku midnaba ma kulminaayo labada. Imaamkuna samica allahu liman xamida keliya buu odhanayaa oo rabbana walaka alxamdu kuma daraayo. Ma'muumkuna wuxuu odhanayaa rabbana walaka alxamdu oo samica allahu liman xamida kuma daraayo. Marka midnaba labada kulmin maayee, imaamkiiyo ma'muumku mid waliba mid qurun buu odhanayaa, mid tasmiicda keliya odhanaya iyo mid taxmiidda keliya odhanaya. Sidaana waxaa yidhi Abu Xaniifa iyo daa'ifo kaleoo culammada ka mid ah ayaa sidaa ku tegey oo Maalikiya ay ka mid yihiin. Daa'ifo kale oo taabiciinta ka midana waa laga soo naqliyey, bacdu saxaabana waa loo nisbiyey. Cabdullahi ibn Mascuud iyo Abu Hurayra laftooda waa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen imaamkiiyo ma'muumku midnaba ma kulminaayo tasmiicda iyo taxmiidda, ee imaamkuna wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida keliya ee rabbana walaka alxamdu kuma daraayo. Ma'muumkuna wuxuu odhanayaa rabbana walaka alxamdu oo samica allahu liman xamida kuma daraayo. Almadhab athaalis, madhabta saddexaad waxay tahay waa in la yidhaahdo imaamku waa kulminayaa labada oo samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu labadaba waa isku darayaa, laakiin ma'muumku ma kulminaaye, rabbana walaka alxamdu keliya buu odhanaya. Qowlkaa saddexaadna waxaa ku tegey Imaam Axmed iyo daa'ifo kale oo salafkii ka mid ah sida Awsaaci wakhayruh. Saddexdaa madhabood ee masalada ku sugan sheikhu waxa uu doortay qowlka Shaafici iyo Maxamed Ibnu Siriin iyo Isxaaqii ay ku tageen, qowlkaas ayuu doortay, wuxuuna ula muuqday inuu yahay min xaysu daliil qowlka arjaxsan ee raajixa inuu yahay. Waxa uu sheikhu yihi raximah llah: tanbiih, hada alxadiisu laa yadullu cala ana almu'tama laa yushaariku alimaama fii qowlihi samica allahu liman xamida. Xadiiskan odhanaya waida qaala samica allahu liman xamidah, markuu imaamku sidaa yidhaahdo faquluu allahuma rabbana walaka alxamdu, kuma tusinayuu shiikhu yidhi in ma'muumku aanu la wadaagayn imaamka tasmiicda, inaanu la wadaagayn oo samica allahu liman xamida inaanu ma'muumkuna odhanaynin kuma tusinaayo. Kama laa yadullu cala ana alimaama laa yushaariku almu'tama fii qowlihi rabbana laka alxamdu, sidaanu kuu tusinaynin inaan imaamku ma'muumka aanu la wadaagayn odhadka uu ma'muumku odhanayo rabbanaa laka alxamdu, Inaan imaamku la wadaagayn sidaanu kuu tusinayn ayaanu kuu tusinayna inaan ma'muumku imaamka aanu la wadaagayn tasmiicda samica Allahu liman xamida. Yacni xadiisku wuxuu sheegay marka khusuuska xadiiskanun la eego in labada midkoodba imaamkiiyo ma'muumka inuu midba mid odhanaayo, waana laga aamusay. Ka kale ma odhanaya mise ma odhanaayo, oo nafyi lama socdo odhanaya kuma darayo ta kale odhan maayo. Laakiin waxaa loo bacdhabay mid walba ama loo nasgareeyey inuu imaamkuna samica Allahu liman xamida odhanayo, ma'muumkuna rabbana walaka alxamdu odhanaayo. Laakiin wax kale mid waliba ma ku darayaa, taasi waa fii xukmi almaskuuti canhu. Id ana alxadiisa lam yusaq libayaani ma yaquuluhu alimaamu walmu'tamu fi hada arukni. Sababtu waxay tahay waa tacliiliya iduye, xadiidkani ma aha mid loo soo arooriyey oo loo keenay kii caddaynta la caddaynaayo uu odhanayo imaamkiiyo ma'muumkuba ay odhanayaan ruknigan gudihiis. Mid kastoo imaamkiiyo ma'muumka ka midii wuxuu odhanaayo caddaynta la caddaynaayo looma keenin iyo waxaanu odhanayn. Id anna alxadiisa xadiisku lam yusaq looma soo aroorin libayaani ma kii caddaynta la caddaynayo yaquuluhu alimaamu waalmu'tamu, imaamki iyo ma'muumku mid waliba odhanayaan fii hada rukni, ruknigan gudihiisa ay ku odhanayaan iyo waxaynay odhanaynin, caddaynta taa la caddaynaya looma keenin. Bal libayaani ana taxmiida almu'tami inamaa yakunu bacda tasmiici alimaami. Ee xadiiskan waxaa loo keenoo loo soo arooriyey caddaynta la caddaynaayo in taxmiidka rabbanaa walaka alxamdu uu mu'tamku ama markaa ma'muumku odhanayaa caddaynta la caddaynaayo inuu xasilaayo markuu tasmiic imaamku la yimaado dabadeed, oo imaamku markuu samica Allahu liman xamida yidhaahdo dabadeed in taxmiidda ma'muumku ay xasilayso dhacayso, saasaa loo keenay. Laakiin xasilin lagu koobaayo kana intaasunbuu odhanaya kana intaasunbuu odhanayaa mid loo keenay maaha. Wa yu'ayidu haada, waxaa arrinkaas sii xoojinaya ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu kaana yaquulu taxmiida, wuxuu odhan jiray ataxmiid waa odhan jiray rabbana walaka alxamdu wa huwa imaamun, isagoo imaama. Xadiiskana ma sheegin wa idaa qaala samica allahu liman xamida faquluu allaahumma rabbana walaka alxamdu. Imaamkii inuu rabbanaa walaka alxamdu odhanaayo ma sheegino, wuu ka aamusay. Dee haddaanu xadiiskani sheegin xadiiska kalaa sheegee qaado. Wa kadalika cumuumu qowlihi calayhi asalaamu, sidaasoo kale uu ahaaday hadalkuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam caamnimadiisu, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa ii aragteen oo kale inaan u tukanaayo sidaasoo kale u tukada. Oo isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam imaam ah oo labadiiba kulminaya samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, ayuu haddana wuxuu uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Marka cumuumkaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii wuxuu keensanayaa in nebiga sala allahu alayh wasalam labadaba lagaga dayanaayo, oo siduu u kulminaayey in labadaba loo kulminaayo, oo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu loo odhanaayo. Yaqtadii wuxuu keensanayaa cumuumka xadiiskaasi an yaquula inuu yidhaahdo almu'tamu, ma'muumku inuu yidhaahdo maa yaquuluhu alimaamu, ku odhanaayo imaamku, ka tasmiici wagayrih, hadday tasmiica tahay samica allahu liman xamida iyo hadday ashyaada kale uu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam odhan jirayba isagoo imaam ah inay ma'muumiintuna odhanayaan oo kaga dayanayaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey waliyata'ammal hada bacdu alafaadil aladiina raajacuuna fi hadihi almas'ala falacalla fima dakarna ma yuqnic. Masaladan calaa kulli xaal saynu soo sheegnay waxaa ku sugan khilaafkaa badan baa ku sugan. Culammada odhanaya ma kulminayo imaamka iyo ma'muumku midnaba ma kulminayo labada, waxay yidhahdeen xadiiskaasaanu haysanaa Muslim soo wariyey, wa idaa qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd. Marka midba mid baa loo sheegay. Mar haddii midba mid loo sheegay dee ta kale inaanu la imanayn bay ku tusinaysa, saasay u deliishadeen. Marka imaamkuna ma kulminayo yidhahdeen, ma'muumkuna ma kulminayo. Laakiin sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa iyo culammada sidan ku tagtay waxay tilmaamayaan inaan xadiiskani daliil ku cad inaanu ahayn inaan imaamkiiyo ma'muumku midnaba inaanu kulminaynin, ma aha daliil ku cad oo lama nafyin. Sidaa ha yidhaahdaa la yidhaha wax kale yaanu odhan lama odhan. Mar haddaan la odhan wax kale yaanu odhan, dee nafyi meesha markaa ma yaal, nafyi sariixa iyo mid daahiri toonna ma yaal. Gaayatu maa fi lamri waa sukuut laga aamusay ta kale.
Haddaba adilo kale in laga raadsado weeyaan bay kaga jawaabayaan culammadu. Ma kulminayaan mise ma kulminayaan? Imaamka xadiid ku cad baa la helay inuu kulminaayo, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo imaam uu kulmiyey, oo markii horena uu yidhi samica allahu liman xamidah, markii dambena uu yidhi rabbana walaka alxamdu. Dee hadalka nebiguna isma khilaafsanaa. Saas aawadeed aamuska halkan lagaga aamusay oo xadiidkan aan lagu sheegin waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, inuu imaamku rabbana walaka alxamduna ku darayo aan la sheegin iyo inuu ka tegaayo toonna, dee xadiiska kale manduuqa baa la qaadanaya oo sheegaya in nebigu sala allahu alay wasalam isagoo imaama labadaba inuu kulmiyey, oo samica allahu liman xamida yidhi, haddana rabbana walaka alxamdu labadaba uu yidhi. Markaynu halkaa ka garannay xadiiskaasi inaanu ahayn nas ku sariixa iyo mid ku daahira midnaba inaanu ahayn in imaamkii laga nafyinayo taxmiid inuu odhanayo rabbana walaka alxamdu inuu odhanayo in laga nafyinayo inaanu sariix iyo daahir midnaba ku ahayn xadiiskani. Taa markaynu garannay, saas si leeg waxaynu garanaynaa ma'muumka laftiisu samica allahu liman xamida inaanu odhanaynin xadiiskani daahir iyo nas midnaba kuma aha. Ee waxa ugu badanee ku sugan waa in laga aamusay samica allahu liman xamida ma odhanaya mise ma odhanayo. Shayga in laga aamusiyo in la nafiyaana farqaa udhexeeya. Faquuluu fa'da la geshaynaa ma tilmaamayso ilaaba ilaa inaan wax laga horraysiinayn, oo waa muxtamil. Yacni tartiibtu waxay noqotaa markaa shay walba bixasabi. Mar shayga tartiibtiisu waa dheeraan kartaa, marna waa gaaban kartaa, yacni mid walba waa dhici kartaa, mid waliba waa dhici kartaa. Culammaduna waxay yidhahdeen tartiibta kullu shay waa bixasabi, saas iyadaa bay yidhahdeen. Masaladan Suyuudi waxa uu ka qoray risaalo, risaaladaas oo ku sugan kitaabkiisa la yidhahdo Alxaawi lilfataawi ama lilfataawa, kolba si aad u tidhaahdo. Risaaladana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dikru tashniici fi mas'alati tasmiic. Sheekhu wuxuu soo naqliyey dafcu tashniici fii xukmi tasmiic, laakiin xaawiga lafdiga kale ugu daabacan tahay. Waxaase u munaasiba mawduuca risaalada siduu shiikhu sheegay oo dafcu tashniic in la yidhaahdo. Wayo Suyuuti isagu masalada ma tashniicinaye, tashniica waa daafacayaa. Waxaan u gargaarayaa Imaamu Shaafici wakayruh siduu ku tegey mas'aladan ayuu u gargaaraya, u nusraynaya. 9 weji baanu ku arjaxay inuu ma'muumku tasmiic iyo taxmiidkaba kulminaayo siduu imaamkuba u kulminaayo. Tiscatu awjuh ayuu masaladaa ku arjaxay. Awjuhda qaarkood ma xoog badna, laakiin wuxuu uga jeedaa ashyaada qaarkood istinaas buu uga jeedaa. Ee awjuhda xoogga leh ayaa muctabarku yahay, kuwan kalena waxa weeye waa iska taageerayso. Khulaasada uu sheikhu inoo sheegay waa gobo'dii masalada, oo asalku wuxuu yahay imaamkiiyo ma'muumku salaadoodu inay tahay mid mutasaawiyataan ah. Waxaan daliil ka reebinna waxaa lagu camal falayaa caamka, cumuumkaa lagu camal falayaa, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Aamuska xadiidkaa laga aamusay mooyaane wax kaleoo laga horgeeyaana ma jiro. Ta'asiga nebiga lagaga dayanayo sala allahu alayh wasalam wax kasta uu nebigu salaadda samayn jiray sala allahu alay wasalam. Ilaahayna wuxuu yihi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wuxuu nebigu sameeyana waa in lagaga daydaa siduu amrayba nebigu sala allahu alay wasalam u amray, ilaahayna inoo sharciyeeyey oo aayadda laynoogu sheegay. Daliil haddaba caddaynaya kulminta labadaa la kulminaya inay ku gaar tahay imaamkoo keliya nas caddaynaya ma hayno. Sukuudka laga aamusay keliya un weeye waxay deliishanayaan qolyaha deliishanayaan eele markaa ma kulminaayo. Marka sidaan xadiidkani u faa'iidaynayn imaamku inaanu labada kulminayn, sidaanu u faa'iidaynayn ayaanu u faa'iidaynayn ma'muumku inaanu labadaba kulminayn. Adiladii caamada ahaydna waxay sheegaysaa laga qaadanayaa inuu kulminaayo. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray kii salaaddiisa xumeeyey, wuxuu amray inuu yidhaahdo samica allahu liman xamida. Oo waxau nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa, markaasuu afcaasha iyo odhaahyada uu odhanaayo ayuu sheegay ilaa uu ka yidhi uma yaquula samica allahu liman xamida xataa yastawiya qaa'ima. Xadiiskuna Abu Daawuud iyo Xaakim iyo baa soo wariyey, waana saxiix. Liaxadin waa nakiro dhacday fii siyaaqi nafyi, nakiraduna hadday siyaaqu nafyi dhacdo waxay faa'idaysaa cumuum. Marka liaxadin min annaas ay axad baa soo gelaya, imaaman kaana aw mu'taman aw munfaridan. Axadkaasi ha ahaado imaam ama ha ahaado ma'muum ama ha ahaado mid munfarida oo keligii tukanaya ha ahaadee. Lafdi kale waxaa ku soo arooray laa tatimu salaatun liaxadikum. Markaa lafteeda cumuumku waa sidii, waayo axad waxaa loo idaafeeyey macrifo.
Isimka macrifada loo idaafeeyana culammadu waxay sheegeen inuu cumuum faa'iideeyo. Marka aya axad baa soo gelaya, imaaman kaana aw mu'taman aw munfarida. Marka ruuxay salaaddiisu dhammaystirmaysaa ma jirto binasi alxadiis, ayan kaan axadkaasi, imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarid ha ahaadee, ilaa uu ka yidhaahdo samica allahu liman xamida. Marka cumuumka xadiiskaasi waxa uu faa'iidaynayaa inaan cidnaba laga reebin. Daliil saas oo kale u cad oo axad kastaoo loo sugay tasmiica bacdigood ka nafyinaya lama hayo, waa laga aamusay. Gaayatu maa fi lamri waa lama sheegin weeye, laguma sheegin xadiiska. Haddaan lagu sheegin kaas, hayrkii baa lagu sheegay oo cumuumkaasaa lagu sheegay. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay ka qaataan tasmiicu inuu waajib yahay maadaama lagu sheegay xadiiska almusii'u salaati, ninka salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii maadaama lagu sheegay inuu waajib yahay. Haddii dadka qaarkood biduuni tasmiic salaadoodu ay dhammaystirmi lahayd, nebigu waa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmac. Caddayntana wakhtigay ummaddu u baahan tahay in laga dibdhigaa ma bannaana, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ka dibdhigaa ma bannaana. Marka waxaanu sheegin oo aanu odhan waxaas isaga uma sugna, marka waxa ruuxa ma'muumka ah cumuumaadkuna ay ku tusinayaan inay u sugnaadeen. Saraaxada adilada ugu sugaysa adilo saas oo kale ugu cad oo ka nafyinaysa maadaama aan lahayn, adiladan cumuumkeeda waa in la qaatayo la istisxaaba. Caamkana waxa u asala cumuumkiisa in la qaadanayo, la istisxaabayo ilaa wax khasiisan la helaayo. Waata kale adilada waxaa ku soo aroortay axaadiista saxiixa ah nebigu sala allahu aleyh wasalam goorta uu tasmiica odhan jiray iyo goorta taxmiidka u odhan jiray inay kala duwanaayeen, laba xilli oo kala dambeeya inay ahaayeen. Axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay samica allahu liman xamida, nebigu wuxuu odhan jiray intaanu istaagin, laakiin uu istaagga ku socdo. Axaadiista saxiixa saasaa ku so aroortay. Fii xiini rafci ayuu wuxuu odhan jiray samica allahu liman xamida. Marka uu istaago si quman isu taagana wuxuu odhan jiray rabbana walaka alxamdu. Axaadiis saxiixa oo saraaxada sidaa ugu sheegaysa ayaa soo aroortay oo saxaabo mutacadida ka sugnaatay. Nebigu markuu qumaati isu taago ma odhan jirin samica allahu liman xamida, siday a'immada qaarkood sameeyaan oo intay iska toosaan markay qumaati isu taagaan ay yidhahdaan samica allahu liman xamida. Hada mukhaalif lisunnati almuxammadiya, waxay taasi khilaafsan tahay sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Nebigu markuu doonaayo inuu istaago uu istaagga ku sii socduu samica allahu liman xamida odhan jiray oo aan weli istaagga gaadhin. Markuu qumaati isu taagana wuxuu odhan jiray rabbana walaka alxamdu. Haddii la yidhaahdo ma'muumku samica allahu liman xamida, wuxuu odhanaya xiina alintiqaal. Imaamkii markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, inuu ma'muumkii markuu toosaayo yidhaahdo rabbana walaka alxamdu, waxa ku sugan laba mukhaalafo. Mukhaalafada koowaad ee ku sugani waxay tahay mawdici aan nebigu sala allahu alayh wasalam rabbana walaka alxamdu aanu ku odhan jirin, oo ah marka la sii socdo istaagga lagu socdo ayuu ma'muumku ku odhanaya. Halkaana ficilkii nebiga waa khilaafay ruuxu, waayo nebigu rabbana walaka alxamdu wuxuu yidhi yani xiinama istawaa qaa'iman. Marka ma'muumka odhanaya xiina alintiqaal oo istaagga ku sii socdo wuxuu khilaafay nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku khilaafay mawdicuu nebigu odhanayey rabbana walaka alxamdu uu odhanayey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Mawdicaan ahayn oo ka horreeya ayuu ma'muumkii odhanaya. Marka waxa rabbana walaka alxamdu, taasna waa kalad. Salluu kamaa ra'aytumunii usalliina waxay tilmaamaysaa nebigu waa siduu istaag qumman markuu si fiican isu taagay rabbana walaka alxamdu siduu u yidhi in wakhtigaasoo kale markaa la yidhahdo. Waa midda labada mukhaalafo kale ku sugan, waxaa ku sugan isagoo nebigu tasmiic iyo taxmiidba kulmiyey, haddana yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usallii, inaanu waxa weeye sidii oo kale u tukanay, mukhaalafo kale sameeyey oo tasmiici ka tegey. Marka laba mukhaalafo ayaa labaduba ku jiraan. Ta kale haddii la yidhaahdo markuu istaagayo intiqaalka samaynaayo rabbanaa walaka alxamdu ma'muumku odhan maayo, samica allahu liman xamidana odhan maayo, ee isagoo iska aamusan buu toosayaayo markuu qumaatii isu taagu deedna odhanaya rabbana walaka alxamdu. Labadii mawdic ee nebigu sala allahu alayh wasalam mid walba uu dikri ku gaar yeelay ee midba dikri la iman jiray ayaa mid dikrigii laga marinaya. Walaa sukuuta fi salaa. Muxuu samaynayaa markuu toosaayo? Isagoo iska aamusan buu toosayaa, ila nebigu dikri buu ku toosi jiray xaaladdaase. Marka labadii mawdic mawdic ka mid a in dikrigii laga mariyo oo laga khali yeelo ayaa ka dhalanaysa. Taasna waa ishkaal kale oo mas'alada ku soo arooraya, waa ishkaal kale oo mas'alada ku soo arooraya. Saas aawadeed xadiiskan sheegaya wa idaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen Siduu Suyuudiba ku sheegaayo risaaladiisa Tasmiica, waxaa loo jeedaa faquluu rabbana walaka alxamdu maca maa calimtum min atasmiic. Waxaa looga jeedaa waxaa ogeydeen oo tasmiic inuu la yimaado ah la jirkeeda waxaa ku sii ladhaan rabbana walaka alxamdu. Waayo imaamku samica allahu liman xamida wuxuu odhanayaa jahran, ama rabbana walaka alxamdu caadatan waxaa loo yidhahdaa hoos. Marka tii jahriga uu nebigu u odhanaayey, ila hore ugu sheegay inay salaadda waxa uu nebigu sameeyaba inay iyaguna sameeyaan, salluu kama ra'aytumuni yusallii. Taa waxay ka garteen jahriga uu nebigu la jahraayo. Haddaba wuxuu hoos u odhanaayey ee aanu codkiisa nebiga uga muuqanaynin, tii buu nebigu u sheegayaa, ku baraarujinaya, uu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Bimacnaa waxaa loo jeedaa waxaa ogeydeen adilada hore ka ogeydeen la jirkeeda waxaa ku ladhaan rabbana walaka alxamdu. Calaa haada marka la yidhaha labada xadiis wax mukhaalafo oo ku sugan ma jiro. Mawdic kaloo shabah ku yara leh haddaynu tilmaanno, waxaynu soo marray xadiis sheegayaynu soo marray qiraa'ada markaynu joognay, wa idaa qaala gayri almagduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Waa soo marray xadiiskaas. Markuu imaamku faatixada aakhirkeeda akhriyo waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Bacdi baa ku kadsoomay oo yidhi imaamku odhan maayo aamiin odhan maayo, waayo xadiiskaa laguma sheegin, ma'muumku inuu odhanayuun baa laynoo sheegay. Laakiin jawaabtu waxay tahay yaan laynoo sheegin xadiiska khusuuskiisa, yaan laynoogu sheegin imaamku inuu odhanayo aamiin inuu odhanayo yaan xadiiskaa laynoogu sheegine, miyaa laga aamusay mise waa la nafiyey? Waa ka hore xadiiskan nisbadiisa marka la eegayo masalada waa laga aamusay. Imaamku ma odhanaya aamiin mise ma odhanaayo? Wasukuutu hayru nafyi, sukuutkuna nafyiga waa ka duwan yahay. Dee haddaba xadiis kalaa jiro oo sheegaya inuu imaamkuna aamiin odhanayo. Marka inuu imaamku aamiin odhanayo inaanu odhanayn adilo kale waa in laga qaataa, oo xadiiskan waa laga aamusay keliya waa inaan laga qaadan. Saas aawadeed ba nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam ida ammana alimaamu faamminuu, ida ammana alimaamu faamminuu. Marka sukuudka laga aamusay ta'miin in imaamku la imanaayo xadiiskii hore ma sheegaayo nafyi laga nafyinaayo imaamka ta'miinka laga nafyinayo oo inuu aamiinsanaayo inuu nebigu nafiyey ma aha. Ee gaayatu maa fi lamri waa in laga aamusay salban wa iijaaban. Haddaba daliil kale laga raadsanayaa imaamkii aamiin ma odhanaya mise ma odhanayo, daliilkii kalena waa la helay, waa idaa ammana alimaamu faamminuu. Haakada masaladan waa saas oo kale, mas'aladanna waa saas oo kale. Calaa kulli xaal adilada caamka aynu soo aragnay, khaasatan xadiis lmusii salaati oo sheegaya ruuxnaba inaan salaaddiisii dhammaystirmayn ilaa uu samica allahu liman xamida yidhaahdo, waxa uu yahay nasun fi lmas'ala. In la yidhahdo waa laga gaar yeelaya, waa laga khasisaya, xadiiska maan ku khasisaynaana dee takhsiis inuu faa'iideynaayo nas iyo daahir midna kuma aha, waayo lama nafyina waa laga aamusay. Waa sallimi lahayn haddii markaysaga nafyi cad loo hayo, qofkana cuhdadiisa beri bay ku noqon lahayd oo dee maxaad u odhan weyday markaa samica allahu liman xamida haddii la yidhaahdo, dee nebiga igu yidhaha odhan buu qofku odhan kari lahaa. Laakiin hadda marka xadiiskaas layguma sheegin, haddaan laygu sheegin soo adilo kale ma haysid, ma cudurdaar bay intaas ku noqonaysaa. Calaa kulli xaal mas'aladaas sida daahirkaa marka la eego qowlka qawiga ahi waa qowlka shaaficiyada wakayruhum ay ku tageen, oo ah marka waxa weeye inuu ma'muumku kulminaayo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu. Laakiin waa in lagu baraarugsanaada goorta uu ruuxu markaa odhanayo samica allahu liman xamida waa marka xiina alintiqaal, ila tasmiicu wuxuu beddel ka yahay takbiirtii. Marka uu istaago qumaatiisu taago ma aha inuu samica allahu liman xamida yidhaahdo, ee markuu toosaayo waa inuu yidhaahdaa intaanu istaagga gaadhin. Markuu qumaati isu taagana waa inuu yidhahdaa rabbana walaka alxamd ila aakhirih. Wa callala alamra bidalika fi xadiisin aakhar, waa tacliiliyo waa sababeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam alamra bidalik, amarka kaa la amraayo fii xadiisin aakhara, xadiis kale ayuu ku sababeeyey biqowlih, hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam buu ku sababeeyey, fainahu man waafaqa qawluhu qawla almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbih. Fainahu shaniye man waafaqa ku waafaqo qawluhu hadalkiisu waafaqo qowla almalaa'ikati malaa'igta hadalkooda u waafaqo, gufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa taqadama kii hormaray ee min dembihi dembigiisa ka mida ayaa loo dhaafaya. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa kaana yarfacu yaday, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yarfacu yadayhi mid sare u qaada labadiisa gacmood cinda hada alictidaali, ictidaalka agtiisa istaaggaa uu istaagaayo agteeda ayuu sare u qaadi jiray markaa gacmaha oo uu taagi jiray, gacmaha rafcin jiray cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraam. Wuxuu ku rafcin jiray gacmaha cala alwujuuhi almutaqadimati, wejiyadii soo hormaray xaaluu ku sugan yahay weji ka mid a.
Ayuu gacmaha rafcin jiray. Ku soo hormaray fii takbiirati alixraam, takbiirta takbiiratulixraamka salaada lagu xidhanayo ama lagu xarmanayo. Oo saddexda wejiya ku soo hormaray waxay ahaayeen takbiirta iyo rafciga isla mar in la samaynaayo, oo gacmaha marka sare loo qaadayo iyo marka la takbiirinayo inay isku mar tahay, iyo maya in takbiirta la hormariyo rafciga la dambaysiiyo, iyo maya in rafciga la hormariyo takbiirta la dambaysiiyo. Saddexdaa weji oo kale halkan ay ku soconaysaayo tasmiica iyo rafciga isku mar in laga dhigo, samica allahu liman xamida iyo gacmaha in la rafciyo isla mar in la sameeyo, maya in rafciga la dambaysiiyo oo tasmiica la horraysiiyo, iyo maya waxa weeye in rafciga la horraysiiyo. Yacni waxa weeye saddexdaa weji ayaa saddexdaba ay ku dareerayaan, saddexdaa weji bay ku soconayaan. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, huwa qaa'imun, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, wuxuu odhan jiray kama mara aanifan, sidiina soo martay haddeer, rabbanaa walaka alxamdu buu odhan jiray. Wa taaratan yaquulu, marna wuxuu odhan jiray rabbanaa laka alxamdu, marna wowga waa ku dari jiray, marna wowga waa ka reebi jiray. Labadubana waa saxiix, labadubana waa saxiix. Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkood baa soo wariyey. Wa taaratan yudiifu, marna wuxuu ku ladhi jiray oo ku sii dari jiray ilaa haadayni lafdayni, labadan lafdi wuxuu ku ladhi jiray qawlahu allaahumma, hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam allaahumma ayuu ku dari jiray, oo wuxuu odhan jiray allaahumma rabbana walaka alxamdu ama allaahumma rabbana laka alxamdu. Xadiiskaana Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaanuu sheikhu yidhi Ibnulqayim ayaa sahwiyey, Ilaahay u naxariistee, oo kitaabkiisa Zaadulmacaadka waxa uu inkiray riwaayo allaahumma iyo wowga kulminaysaa inay jirto ama sixadeeda ayuu inkiray, oo waxau yihi markaa riwaayo kulminayso saxiixii ma jirto, maca annaha fi saxiixi Albukhaariy wa musnadi Axmeda waannasa'iyi min dariiqayn can Abi Hurayra, wa cinda addaarimiyi min xadiisi ibni Cumara, wa cinda albayhaqiyi can Abi Saciidin alkhudriy, wa cinda annasa'iyi ayضa min xadiisi Abi Muusa Alashcariyi fi riwaayatin canhu. Yani waxa uu tilmaamayaa saxaabo kala duwan bay ka asaxday kulmintaas, bale kutubta saxiixiyada qaarkood bay ku sugan tahay, oo Bukhaari baaba saxiixiisa ku soo wariyey, jamac saxaabada ka midaba inay ka sugnaatay oo ka soo aroortay. Laakiin cudurdaarka Ibnuqayim waxa uu yahay ismoodsiinta uu taa ismoodsiiyey kitaabka Zaadulmacaadka ah ee aragteen intuu leeg yahay iyo axaadiista uu koobsanayo faraha badan leh iyo masaa'isha badan ee uu koobsanayo, kullu dalika sheikhu wuxuu ku alifay fii xaalati safar, isagoo safar ku sugan oo socdaal ku sugan oo aan kutubtiisii iyo maraajicdiisii haysan ayuu xifdan ka alifay daakiradiisiiyo wuxuu qaybsanaa. Wadaakiratu qad takhuun, saas aawadeed ayaa khalado yaryari oo nawaadir ahoo aad u yari ay ku dhacday, tanna noocaasay ka mid tahay. Wa kaana ya'muru bidalik, wuxuu ahaa nabigu sala allahu aleyh wasalam ya'muru bidalika mid sidaa amre ayuu ahaa, sidaa in la yidhaahdo allaahumma rabbana laka alxamdu in la yidhahdo waa amri jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, ida qaala alimaamu samica allahu liman xamidah, markuu yidhaahdo imaamku samica allahu liman xamidah uu yidhaahdo, faquluu allaahumma rabbana laka alxamdu, waxaad tidhaahdaan allaahumma ilaahayow rabbanaa laka alxamdu, sidaa dhaha. Fainahu man waafaqa qawluhu qawla almalaa'ikati, fainahu shaaniye man waafaqa ku waafaqo qawluhu odhadkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta odhadkooda u waafaqo, gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama kii hormaray baa loo dhaafaya oo min dembihi dembigiisa ka mida ayaa loo dhaafaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka haddii la yidhaahdo imaamku markuu samica allahu liman xamida yidhaahdo, ma'muumkii rabbana walaka alxamdu ha iska yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa rabbana walaka alxamdu lafteeda inuu kala hormaro imaamkii, taasna waa qalad. Wa kaana taaratan yaziidu calaa dalik, waxa uu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam marna mid ka kordhiya intaas oo rabbana laka alxamdu ziyaado ku sii dara, ima mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ama wuxuu ku dari jiray ziyaadada ah mil'a asamaawaati xaaluu xamdigu yahay cirarka mid buuxinayo, toddobada cir buuxinayo, wa mil'a alardi iyo xaal mahadnaqaasi uu yahay mid jinsiga dhul la yidhaahdo oo dhan buuxinaya, asha ku jirtaa jinsiya, toddobadii dhulba waa soo gelaya, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu iyo xaaluu yahay mid buuxinaya maa shi'ta min shayin kaa doontoo shay ah bacdu, yacni ka la soo sheegay ka dambaysa, bimacnaa cirarka iyo dhulka wixii kale ka soo hadhay uu Ilaahay doono mid buuxinaya xaaluu xamdigu yahay. Oo waxaa laga tilmaamayaa xamdigaasi hadduu ahaan lahaa wax jurmi leh wuxuu buuxin lahaa cirarka iyo dhulka, toddobada cir iyo toddobada dhul, iyo wax kastuu Ilaahay doono inuu buuxiyo ayuu buuxin lahaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa ima ama wuxuu ku ladhi jiray oo ku kordhin jiray mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Ziyaadada wamaa baynahuma waa ku soo kordhay. Xaaluu xamdigu yahay mid cirarka buuxinaya, wa mil'a alardi iyo xaaluu ahaaday mid dhulalka buuxinaya oo jinsiga dhul buuxinaya, wamaa baynahumaa waxa cirarkiiyo dhulka udhexeeya xaaluu ahaaday mid buuxinaya, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, kaa doontoo shay ah mid buuxinaya xaaluu ahaaday bacdu, cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba wixii ka dambeeya uu Ilaahay doono mid buuxinaya xaaluu ahaaday ayaa xamdigu ugu sugnaaday. Wa taaratan yudiifu ilaa dalika qawlah, marna taa wuxuu u idaafayn jiray oo ku dari jiray hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ahla althanaa'i waalmajdi laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact. Waxaan gaar yeelayaa oo madxi iyo ammaan ku gaar yeelaya ahla athanaa'i, ciddii ammaanta u ehelka ahayd, waalmajdi, weynaanta iyo haninimada ciddii u ehelka ahayd oo Allah ah ayaan ku gaar yeelayaa madxi iyo ammaan. Ahlu iyo ahla mid walba waa loo dabdiyey. Ahla haddii la yahay cala alikhtisaas weeyi, ahlu haddii la yidhahdana wa cala alkhabariyati weeyi, ay anta ahlu athanaa'i waalmajdi. Majdigana waxaa loo jeedaa cadamada iyo haninimada, mid walba majdi waa la yidhahdaa, sharafta, haninimada, cadamada iyo weynida. Ahlu hanaa'i ay anta adigu ahlu hanaa'i, kii ammaanta u ehelkaa baa tahay ammaanta mutaystay, waalmajdi, kii weynida u ehelkahaa baa tahay ee u xaqa lahaa. Laa maanica lima actayt, laa maanica wax diidaya ma ahan mid jira, lima acطayta ay liladii acطaytahu, waxaad bixiso cid diidayso mancinaysaa ma jirto. Walaa muctiya lima manact, cid bixinaysaana ma jirto, lima manacta ay liladii manactahu, kaa diiday oo adigu aad bixin weyday cid kaloo bixinaysaa ma jirto. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, walaa yanfacu ma anfacaayo, daljaddi ka haninimada u saaxiibkaa anfici maayo, ama daljaddi ka madaxtinimada u saaxiibkaa anfici maayo, ama daljaddi ka dheefta u saaxiibkaa anfici maayo, minka aljaddu, yacni xaggaaga marka waxa weye dheeftaas ama weynidaas ama hani noqoshadaas yacni markaa ma anfacayso. Bimacnaa dheef adduunye cidda haysata iyo mansib adduunye cidda haysata Ilahay agtiisa wax uga tari mayso dheeftaa uu adduunye haystaa. Hadduu si kasta u xoolo badan yahay, hadduu boqortinimo adduunye haysto, hadduu magac iyo maamuus iyo sharaf adduunye haysto, Ilahay agtiisa waxba uga tari mayso. Iimaan iyo camal saalixa Rabbi agtiisa wax anfacaaya. Iimaan iyo camal saalixa baa ruuxa wax taraaya. Waayo ka dheefta leh, ka xoolaha leh, ka ubadka leh, ka madaxtinimada haysta, Ilahay isagaa siiyey. Ashyaadanna ficilka ruuxa ma aha, waa wuxuu Rabbi ugu deeqay. Rabbina waxaa loogu kala dhow yahay, agtiisana raalli ahaanshiya janno lagu helayaa waa iimaan iyo camal saalixa. Ee boqortinimo adduunyo iyo ubad badan iyo xoolo badan iyo magac adduunyo in la leeyahay iyo nasab marka waxa weeye wanaagsan in la leeyahay, kullu dalika Ilahay agtiisa waxaa anfici mayso. Waan garan karaa Abulahab nasabkiisu waa sharaf badnaa, waa nebiga adeerkii Rumah. In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa bani Haashimin min Quraysh, wastafaanii min bani Haashim baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, ubadkii iyo durriyaddii Nebi Ismaaciil ka farcanaa Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaano, Kinaanona wuxuu ka sii doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna Nebi Maxamed buu ka doortay sala allahu aleyh wasalam. Marka Abulahab reer Bani Haashim buu ka dhashay, waa nebiga adeerkii Rumah. Haddana Ilaahay wuxuu yihi: tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Yacni waa khasaaray oo waa hoogay Abulahab, xoolihiisii iyo wuxuu shaqaystayna Ilahay agtiisa wax ugama tarin. Marka waxaa Rabbi agtiisa sharafta iyo wanaagga lagu helayaa waxay tahay waa iimaankii camalka saalixa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinku sharafta badan ka idinku cabsida badan. Wa taaratan takunu alidaafatu, marna waxay noqotaa idaafadu. Waxa uu nebigu ku dari jiray sala allahu alayh wasalam taxmiidka uu ku dari jiray waxay marna ahayd Mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i walmajdi, axaqu ma qaala alcabdu wa kulluna laka cabdun, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Waynu soo marray inta kale. Axaqu maa qaala alcabdu, kii waxa ugu xaqnimo badan addoonku yidhaahdo, wa kullunaa laka cabdun, dhammaantayana addoon baanu ku nahay Ilaahayowe, allaahumma laa maanica lima acطayta wa kullunaa laka cabdun. Waa jumla muctarida bayna almubtada waalkhabar, waa jumlo muctarida ah oo kala dhex gashay mubtadihiiyo khabarka. Marka ka ugu xaqnimada badani waa in la yidhaahdo allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Xadiiskii hore iyo xadiiskanba waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, iyo Abu Cawaana ayaa soo wariyey. Marka axaadiista intaynu ku soo aragnay xadiiskan lixaad, raqamka lixaad iyo raqamka toddobaad labadaba xadiiskani waa kulminaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Ziyaado kalena weliba waa la socotaa. Ziyaadada kale la socotana waxay tahay axaqu maa qaala alcabdu wa kulluna laka cabdun allaahumma, intaa ziyaadadaabaa lasii socota. Wa taaratan yaquulu, marna wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam fii salaati alleyl, habeenkii salaadda la tukado oo qiyaamuleylka, wuxuu ku odhan jiray xaaladda markaa qiyaamka markuu rukuucda ka toosee istaago, lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu, Rabbigay oo quru u sugnaaday mahadoo dhani, Rabbigay oo quru u sugnaaday mahadoo dhani. Yukariru dalika, nebigu waa ku celcelin jiray sala allahu aleyh wasalam, xataa kaana qiyaamuhu naxwan min rukuucih, ilaa uu ka noqon jiray istaaggiisu naxwan min rukuucih, mid ku dhow oo shabbahaya rukuucdiis, alladii rukuucdaasoo kaana ahaa qariiban mid ku dhow min qiyaamihi alawali, istaaggiisii hore mid ku dhowaa ee uu qiraa'ada u taagnaa, rukuucdaasina ay ku dhowayd, ayaa qiyaamkan ictidaalkuna rukuucda kusii dhowaa. Wa kaana qara'a fiihi suurata albaqara, salaatuleylka nebigu sala allahu aleyh wasalam qiyaamka leylka waxa uu ku akhriyey suuratu lbaqara uu ku akhriyey. Marka suuratu lbaqara istaagga lagu akrinaya inuu istaag dheeraa ahaa baad garanaysa, loomana jeedo aayado ka miduu ku akhriyay, suuraddo dhan buu ku akhriyaa loo jeedaa. Marka qiyaamkii oo sidaa u dheeraaday ayuu rukuucdana qadar ku dhow, intuu markaa qiyaamka qiraa'ada u taagnaa qadar ku dhow buu rukuucsanaan jiray. Istaagga oo rukuucda iska taagoo ka toosana wuxuu taagnaan jiray in rukuucdaa ku dhow, in rukuucdaa ku dhow ayuu taagnaan jiray. Waqtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.